Iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka cibaadadooda ee bisha khayraysan ee Ramadaan, ayaa waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qaybo ka mid ah qudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Kismaayo. Qudradani qaaliyowda ayaa waxaa ka mid ah mooska, cambaha iyo weliba babayga, kuwaasi oo aad u sare kacay. Sare u kaca ku yimid qudradani ayaa waxaa loo aaneynayaa roob ka da'ay deegaanada laga keeno qudradda, sida ay Sooyaal TV u sheegeen qaar ka mid ah dadka qudradda ku iibiyo suuqa magaalada Kismaayo.
Marka horeeto waxaan salaamayaa TV-ga Sooyaal. Salaan kadib, saaxiibkay nagu soo booqday meeshaan mooska ee qudaarta ah. Baryahan Ramadaankii ayaa qudaartiibaa maciishadiibaa aad u kacday. Qudaarta isticmaalkooda aad bay u badan tahay dadka isticmaalayo. Marka hore sidii loo isticmaali jiray ma ahayn, laakiin hadda way ka badan tahay dadka si u isticmaalaan. Mideeda kaleeto, roobab badan hiigaan ayuu ka daayay dhulalkii mooska uu kasoo go'i jiray. Sida mooska wuxuu nooga imaadaa meesha la yiraahdo wixii Kamsuuma ka shisheeyo iyo Afgooye, dhinacaas shishe waa nooga imaadaa. Marka mooskii aad buu qaali u noqday, qudaarta kaleeto maciishadii aad bay qaali u noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada qudaarta keensato bishii barakeysneed, inkastoo aan ku jirno, inay wax ka dhimaan dadku oo aad yacnii maciishadda aad looga dhimo lacagta. Sarakacana waxaa keenay dadka isticmaalkiisa aad u badan yahay qudaarta, sida cambaha, mooska, shiiditaanka, cunitaanka aad uu fara badan yahay, maasha Allah. TV-ga Sooyaal aad baan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa salaamayaa TV-geena qaaliga ee Sooyaal TV. Waxaa hadda meesha waxaa rabaa meesha inaan ka dhiibo magaalada qiimaha mooska. Sida la sheegay, mooska maalmihii horetood qiimihiisa aad ayuu u sarreeyey, inkastoo hadda soonka markii la galay hawada sii galay. Maalmihii horetood waxaa u ahay qiimihiisa sida lacagta shilinka Soomaaliga, 1000 shilin Soomaaliya. Hadda labada maalin la joogo wuxuu marayaa 3000 shilin Soomaaliya, waxaana sababay soonka kudhex jirkiisa awgeed. Marka maasha Allah, hadda alxamdulilah, bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayuu mooska hadda hawada sare ku galay.
Mar hadduu batana waa isdhimaa qiimihiisa, uu isdhimaa. Marka hadduu yaraadana qiimihiisana waa zaa'id u noqonaa. Sidaas awgeed haddana jidka rooba ka da'ay, Dhobley aadi jiri, Dhowle ka xirantay, marka Kismaayo la soo wada aadiyey.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu nugul ee dareema sare u kaca ku yimid khudaarta, maadaama inta badan aad loo isticmaalo xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.